Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kasta oo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada caawi kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaarada weyn ay ku jiraan ya toddobaadkii ciyaartooyga soo laabanaya Chelsea. War farxad badan baan u hayaa. Ciyaarta Manchester Liverpool wax badan baan ka sheegi doonaa. Xaaladii ugu dambeeyay Manchester City, soo laabashada Haaland, minuu soo kacay ninkii odaga ahaa, iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey tiimkaaga, kala iibsigii, recordskii iyo taariikhihii. Saaxiib yaal, noo cimado subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub ka ugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkan saxad kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay saaxiib yaal meel kasta dunida ka joogtaan. Bal maqaarkii baan eegi doonaayo intaan barnaamijkeenu gudagelina aan u ducayno walaalaha inuu Ilahay dhibta ka dulqaado. Caawa iyo cayaaruna waxaa ugu weyn, hadda ma ogtahay, ciyaarihii maanta tababarayaashii baa hadlay. Jimco waa taqaanin, macallimiinta baa hadla. Update-ka ugu dambeeyey ama wararka ugu dambeeyey, ciyaartoygii soo laabtay iyo kuwii dhaawacan weli waa laga hadlaa. Waana todobaadka maldaariyo, min Barcelona iyo Valencia, min Arsenal oo Brighton toddobaadkan loo dhiibay, Liverpool iyo oo loo dhiibay Man United. Toddobaadkan horta kufo waa jira. Toddobaadkan hee waa la isku dhagaa ya Brighton iyo Arsenal kulaha, Liverpool iyo Man United kulaha, ya dhago waa jira. Xataa Man City Crystal Palace xaggeeda jirtaa, inkastoo Crystal Palace is leedihiin jaabo waa Crystal Palace ma yaryara, ma sharyara. Haddaad dib ugu laabata season walba oo Man City la ciyaarayso, dhibka laga maqrib laga mari jiri waa la ogaa. Marka Munchen qudheedu way ciyaari, Lazio Inter waa ciyaari, Paris iyo waa kuwa calay xal. Waa toddobaadka maldaariyo weyno. Marka toddobaadkan toddobaadkii kufowga aan u malaynaya. Midda kale, Man United markay Liverpool la ciyaarayso, dadka qaar ma qabaan in Manchester ay badin karto sababo ku aadan dhaawacyo fara badan oo ay qabaan iyo ganaxyo. Haddaba waxaa sidaa qaba Piers Morgan oo falanqeeya ciyaaraha, laacibka hor kooxda Arsenal. Wuxuu leeyahay Man United ma garaaci karta Liverpool, haysdaalinina, gambarkaas yuun idinka khasaarin, magaalka ka gala, ka shaar cadaysta, ka shukaansi doonta, ka shaah doonta, ka banooni soo ciyaara. Maalintaas haddaad gambar isugu dhigatuu leeyahay Manchester ayaa ka badin doonta Liverpool, ma jirto. Laakiin waa kamaldaari, wax walba waa suurtagal, waa fikirkiisa isaga. Xooga waa iska jirtaa cabsi guryan guri. Ana xataa waa iska guri guryo mooye. Waxaan is leeyahay Maxamedow, kulankaasi ahaan kuwaan haddii dadka dhanka maqan yihiin yaasay u badan tahay. Anu waa taan guryamo habeenkaas amaad ka shar cadaysataan isleeyo, meelahanad xoogaa laateegoo yar oo kubishiinaad u doonataa, madaxa soo dejisaa, yaa dhafra ku sugaa habeenkaasi isleeyahay. Balse waan laakiin maku dhiira kariyo. Yani anigu ma ogtahay, waa anigu nin Soomaali ka dhashay baan ahay runtii. Waxa weeyaan fikir iyo waxa Soomaalidu ma adeecaan, yani mataqaana waxa weeyaan markaan waxaan iska ahay kana kutuura cimaamada, kana kutuura cimaamada, ciyaaruhu ka hor maba dhex galaba. Laakiin xoogaa waa malmaldeeya, waan sheeg sheegaa, laakiin waxa weeyaan ya laakiin adduunku qofka fikirkiisu waa fikir iska caadiya. Laakiin anu midaan aaminsan, Bruni waa bnacalaabo, iyadoo la leeyahay dadkan saan waaye, ma laga badin karo, arma iyagu badin karaan, aa lagu imaan karaa, micnaha maqaar waa wax kastaa ka suurtagala. Marka waa kaa, lakiin ninkaas wuxuu leeyahay argambar ma jire, magaalkiina ka gala. Waana tena kulanka pressureka uu saaran yahay oo haddii laga badiyaa la ciirin karayo sida warku sheegayaan. Liverpool way galabsan jirtay tababaraashii Manchester soo maray, Louis van Gaal iyagaa garaacay, kadib waa la ceeriyey. Mourinho iyagaa garaacay, kadib waa la ceeriyey. Moyes iyagaa garaacay, kadib waa la ceeriyey. Solskjaer iyagaa garaacay, kadib waa la ceeriyey. Qaarkood marka isagu la garaaco iyagoo garaacaan baa la ceerinayay, qaarkoodna bil kadib baa la ceerinayay, qaarkoodna maalmo kadib baa la ceerinayay. Liverpool baan waxaas dhan sabab waay. Hal nin baa jira Liverpoolna iska jirtay tahay, Manchester iska jirtay tahay toddobaadkan, waa Maxamed Saalax. Haddiiba ay jirto koox uu jecel yahay, Manchester uu jecel yahay, United buu jecel yahay runtii. Waana kooxda uu ka dhaliyay intuu Liverpool u joogo waayihiisa in ka badan koox kasta gool uu ka dhaliyay runtii. Intuu Liverpool joogo waxa weeyaan Liverpool United buu ugu jecel yahay. Marka Manchester waxaa leeyahay iska jira, madax daashkeedu kudi ka helaa. Wuxuu ka dhaliyay ninkan waayihiisa Liverpool intuu ninkan ka tirsan yahay Manchester 12 gool buu ka dhaliyay runtii. Kooxda kale kusoo xigta mataqaana magaalada Manchester laga helaa. Man City waa carabta kale, 11 ka dhaliyaa, 11 ayuu ka dhaliyay. West Ham 10, Leeds oo 9. Marka Manchester waa kooxda ugu jecel badan yahay runtii. Marka ninkan big game player waa nin ciyaaro weyn garanay. Bal fiir, labadii dhamay waaweyneed ayuu midna 12 ka dhaliyay, midna 11 ka dhaliyay runtii. Marka ninkan ay tahay iska jiraan. Midda kale, ninkan wuu jecel yahay goolashu Manchester ka dhaliyo, wuu ku dhar dhigtaa. Ninkan aad u jeedo aadan Anfield baa isbuuca lagu ciyaaraya tan 28-dii. Ninkan Manchester markuu gool ugu shubo, ya dabaaldegiisa waa la garanay. Laba jaalla ayuu Maxamed Saalax ku qaatay ya ku dabaaldegida kooxda Manchester waqtiyo kala duwan. Saas u dhar dhigtaa Maxamed Saalax, Fernando waa tuuraa. Macnaa kulankan waa kulan cadaabeed weyn, waa kulankii cadaabadeed ee weynaa ee colaada weyn ka dhexeysa labada dhinac. Ah waxaa lagu leeyahay Manchester toddobaadkan waa bahilhaysan tahay, dadkii dhan waa ka dhaawacan yihiin, qaar waa ka ganaxan yihiin. Waxa weeyaan ani banoonitan ka garanayo, markaad aragtid adoo lagu dhadhaawacayo ciyaarta ka hor iyo adoo ganaxyo lagu saaray iyo Waa la yaqaanaa meelaa lagu wadaa. Ya Ilahay inuu dhibca kaaga soo qaada kuwaas mooyaane. Dabeecadda koox marka horyaalka laga qaadi rabo ama marka la garaaci rabo, waxaa lagu arkaa: ar hebel ah waa iga dhaawacan yahay, ee xataa kaas ma joog miya? Ar xataa Maguire xataa ma dhaawacan yahay? Ha, arkii kale ma ganaaxan yahay? Ha, dabeecadaha noocaas micnaha adigoo fiican ma lagaa badin karo. Waa micnaha meela lagu marayaa, meel baa lagu marayaa si lagaaga badiyo. Waa in wax lagu saleeyaa guuldaradaada, waa in meel loo soo maraa. Ka marka lagaa dhaawaco kana adoo fiican ma lagaa badi karo. Marka waa ka laba jeer ayuu Maxamed ku dhar dhigtay, jaalna ku qaatay kuwa kan. Cala xaal, waa toddobaad Manchester kabtanka xataa cidda la siinaya aan la ogeyn. Fernandes waa ganaxan yahay, Casemiro, Shaw iyo Harry Maguire waa dhaawacan yihiin. Varane haddii xilka loo dhiibi lahaa, Raphael Varane haddii xilka loo dhiibi lahaa, isagana qudhiisa waxa weeyaan baryahan tababaraha waxa weeyaan cimada kuma tuuro, waa ka kalsooni baxay inuu xataa iibiyu doonayay isbitaale weeyaan Varane. Laakiin hadduu yimaado kolba uu tababaru toddobaadka waa laga yaaba in la ciyaarsiyo, sababto isaga nin kale lama hayo, Maguire xataa lama hayo. Marka Fernandesna isagoo ciyaarta uu maqan yahay, oo waxaa leeyahay Bruno Fernandes wuxuu maqnaanayaa kulankii ugu muhiimsanaa uu maqnaanaya. Qaar u fahmaya Fernandes inuu ka dhuuntay ciyaartan si uu lakacna u qaatay jaalle. Maxaa yeelay wuxuu ka baqay leeyihin wixii sanadkii hore kasoo dhacay Anfield, markaasoo Manchester 7 gool laga soo dhaliyay, isna uu meelaha guryan iyo guranac u hayay. Marka waa dhuuntay baa leeyahay ninkii Dave waa booday, maqli jirta adiga, Fernandes waa booday, saas bay leeyihiin. Calaa iyo xaal, rag kaloo badanna waa maqnaanayaan runtii, oo kabtanka cidda loo dhiibi doona waxaa leeyahay kabtan looma dhiibi karaa leeyahay runtii ninka la yihahdo Kobbie Mainoo waa canug yar. Højlund hadduu yimaaday, Dalot iyo Antony ya haddii Rashford ciyaartan uu yimaado caafimaad uu soo caafimaado. Haddii ciyaartii lasoo dhaf uu maqnaa, wuu xanuunsanaa, qandha qandhaa iska haysta runtii. Ya Zera waa kaase ninka sanadkii hore 30 dhaliyo, meeluu iska soo socdo, iska gagaardiya armuxuu Zera yahay yahu, kaasaa kabtaan laga dhigi karaa yaa runtii hadduu ciyaartan fid u noqdo. Haddii kale uu isagana ciyaari waayo McTominay ama John Evans, haddii Evans baa lagu soo loo dhigi doonaa ama McTominay baa loo dhiibi doonaa markuu dhawaado inuu xataa kooxda ka tagay lasoo dhaafay. Marka waxay u badan tahay Rash hadduu ciyaaro, haddii aynu noqon Evans ama waxay u badan tahay Tominay todobaadkan kabtaan laga dhigi doono. Taas wata. Midda kale, Chris Sutton falanqeeyaha wuxuu leeyahay Rasmus Højlund waan u calol xumaanaya buu leeyahay runtii. So waxaan u calol xumaanaya buu leeyahay, ma haystuu leeyahay runtii cid ka caawisa xataa inuu gool dhaliyo. Ya cid ninkaas fahanta oo banooni siisa wuxuu leeyahay bilaa adeeg weeyaan buru, cid usoo adeegto banooniga ka caawiso siisa ma laha. Had maalin Dalot gool ninka u baasi karo buu halkaas ka maray. Waa tii falanqeeyaasha ay ka caroodeen, war inuu ninka mad war ninku xataa mar war fiiri Havertz hadda Arsenal ay leeyihiin ma Havertz la safo. Havertz waa loo codeeyey markii la arkay Havertz inuu zeera yahay oo uu niyo jabsan yahay baa hal rigo hore timaaday, asaa lagu sharfay, waxaa la gan ku cimaamado, shuushka isaga qaad, shuushka iskaga qaad. Hadda asagaa lagu baxsadaa. Hadda maalin goolka dhalin lahaa xataa isagaa laga diiday runtii. Marka qofka shuushka laga qaadaa goolkii shuushka qaadid Premier League ninkan waaba sii la-diinba. Marka ninkan wuxuu leeyahay nin kubad u baasayo ma laha, ma jiruu leeyahay ciyaaryahan garaba oo ninkan xataa kubad la ciyaari kara. Ya sida cunuga Antony asaa mashquulsan, indhaha kor muu qaadayo, indhaha kor muu qaadayo. Qof markuu indhaha kor u qaado yaa waa ka. Aniga hadda mararka qaar waxaan ka xanaaqaa marka hadda meelahan salax salaxyadan aado, ya inaan ciyaaryahan raado war kubadda iisoo baas, no see kubadda iisoo baas ku dhaa. Aniga 2 gool 4an golona maxaa kugu dhac walaal? Ma ku dhihi kara iisoo baas. Haddaan baan ku dhahay kubad iisoo baas, niyow guriga iska jiifo, aniga hana wareerine. Maxaa maqaarka kaba usoo qaadatay? War adduun waxaa la rabaa indhaha in layska arkaa la rabaa, micnaha indhuhu inay shaqeeyaan la rabaa. Micnaha gacan markaan taagayo ninka ag jooga fahmaabe, markaan ku dhahay iisoo baas difaaca imaqlaaybe, indhaha kor ha loo qaado. Marka cunugan banooni maxaan kuwa marka ku eedaa? Markaan Soomaalida kuwii ku shaqaysana banooni indhaha kor u qaada, cunugan hoos saas iskaga daba wareeganaya, hataa indhaha kor uma qaadayo. War kubadda intii laga leeyahay, war waxaan Messi u geeyay dhabarka ka dharbaaxe. Reer Manchester u waca Messi, waxaan dhabarka ka dharbaaxo, waxaan dhabarka dharbaaxshay u baahan garbihiina dad indhaha kor u qaadayo, dadku kubad ka caawi kara ma ahane. Maxay tahay? Waxaa la rabaa adoon hadlinba la siiya kubadda meeshay tahay, waa in kubadda loo dhigaa. Calaa ayi xaal, Amrabat isagu waa nin aada u fiican, waa nin Atletico tartamaya, balse waxa weeyaan aada u xirfadle saa'id uma ahan runtii. Ninkaan hadda ujeedo 12 ciyaar Premier gool ma haysto. Højlund kubadda Ingiriiska guud ahaana gool kama dhalin. Gool shan Champions League, shan gool Champions League ka dhali, waana kusoo haray. Rag balaa ka kormari kara oo weli ciyaaraya tartanka ayuu. Marka waa ka calaa ayi xaal, Man City baa kaga fiicneyd baa lay dooqii ay ku qaadatay Antony kuwan United. Man City Doku bay ku aragtay runtii, inkastoo Doku weli asna xoogaa dhalin yar yahay, hadda xoogaa Doku waa malaha u muuqda indhuhu kor u qaadi karo ya baa leeyahay runtii kaga fiican saxiixiiso ninka. Calaa ayi xaal, waa intaayo. Calaa ayi xaal, still Man City toddobaadkan in ciyaaraha Premier League kusoo laabanaysa ayaa tababaru Pep Guardiola waxaa maanta la weydiiyey xaaladda Haaland. Wuxuu sheegay inaan ogeyn Haaland todobaadka inuu ciyaari doono in kale, balse dhakhaatiirta ayaan weli jawaab ka sugayaa wuri. Micnaha wuxuu sheegay ninkan maalin laweyd lug xanuunkii cagta ahaa inaanu murgacasho jirin oo aan weyneyn.
Keliya stress lahay yuri ciyaartooga ya, balse wuxuu rajeynayaa, waxaan rajeynayaa wuri Haaland inuu Sacuudiga noo raaco baan rajeynayaa. Kadib maalinta beri wuxuu leeyahay waan arki doonaa haddii kulanka koowaad ee koobka waxaa adduunka semifinalkiisa noo ciyaari doono iyo hadduu finalka noo ciyaari doono, waa arki doonaa wuri macnaha. Markaas waxay ka dhigan tahay Haaland kulanka Crystal Palace inuu imaan karin baa la arkayaa ya. Marka chance-ka ugu badan weli horyaalka iyagaa la siinaya. Ciddaa micno waa luwaabsan yahay sanad xoogaa Manchester xataa iska ash ahayn oo raggi ka dhadhaawacan yihiin, De Bruyne fit aynu hayn, formkoodan haysan. Inkastoo Guardiola yiri dadka naga shakinayo hadhow baad ka shalaayi doontaan buuri, macnaha inaad Man City ka shakisaa daradan saas uu yiri maalin macnaha ya dadka naga shakinayo waad arki doontaan buuri. Man City baa wuri wax kasta waa soo celin karnaa wuri ya, hal maraan bilaabayna wuri hawsheena ya. Laakiin saas oo ta sanadkan waa sanad Man City ish ish yacyac la iska dhigi karo, horyaalka laga qaadi karo waa. Haddana ma yeelayaan qolyaha wax saadaaliya, waxay taagan yihiin still iyagaa qaaday. Marka waxaan u fahmaya Man City waa luwaabsan yahay still, chance-ka ugu badan Premier League haysta 48% inay iyagu qaadi karaan. Liverpool ku xigta, Arsenal ku xigta, Aston Villa iyo iska kaftan baa leeyahay iyo Tottenham. Horta Tottenham hal level la siiyay, waxaa leeyahay kuwaas horta League Cup-kii FA Cup-kii laha ka adkaada inay qaadi karaan. Maxaa horyaal hor gaarsiinaya ta ilaa Guzedi koob ma qaadin. Marka koob yaryarowga xataa horta ha qaadaan, iska daa horyaalkan dhirarka badane. Marka waa kaa baryahan Rico Lewis wiil yiraahdo Pep Guardiola wadaa wax. Marka waad arkaysaa horta Rico Lewis kuwa iska inan yaro mustaqbala. Pep Guardiola wuxuu cunugu gaabnida ciilaysa miyaan hadduu cunugan kala baxsanaan lahaa wuri, micna la kala bixin lahaa, hadda nin caalamka dhinaca ku tuuro ahaan la wuri. Ana xataa ash ma ilaahan bandhigaayo, inkastoo sanadkan Champions League habaa leeyahay ninka daqiiqadaha badan Man City u ciyaaray, caawinta ugu badan u sameeyay runtii, waxa weeyaan jaanisyada afka hore goolka abuuray. Still waa 90 sano jir, laakiin kulamo waxaa jira Guardiola uu zeera yahay, kulamo waxaa jira Rico Lewis unu geli karinaa jiro. Rico Lewis alsto dhaha waa canuga waa fiican yahay, laakiin marka qaar intuu wareeganayo baa kubadda laga tafay, waa canug yaro jirka lagu kala tuuraya. Maalmaha qaar Rico Lewis ma laha. Xataa midkan yarada Olbis laga keenay asna ashin bacanba ninku nin khatar badan buu muuqday markuu Nunes Kovacic horta maba soo dhowba. Berigu Inter joogi jiray buu Kaka ila muuqan jiray, waxaa la dhihi jiray war waa kan Ricardo Kaka kale, dadkana saas u wada maruu dhaqaaqi jiray. Hadda hadaa buu isla noqday. Marka form maadaama ku hayeen buu cunugaa iska safaa canuga, laakiin maalmaha qaar ha isku soo Rico Lewisaynina, maalmaha la iska diidaya waxa kaayo. Haddaanu Chelsea aadno, war fiican baa soo baxay maanta. Nkunku wuxuu ku soo laabtay tababarka buuxa ee kooxda Chelsea, waxaana la tilmaamayaa toddobaadkan in uu ugu dambeyntii cayaari doono. Waa warka ay sugayeen reer Blue baryahan ya, oo wuxuu ninkan ciyaari doonaa le ciyaarta maalinta beri ee Sheffield buu ciyaari doona. Nkunku waa nin halis badan, laakiin dhaawac lawa ayaantan dhan. Maalmaha ka idinku waxaad ku haysiin waa Nkunku idinku dhacay, war Nkunku goormuu safanaad leedihiin. Laakiin ninkan tababar wuxuu u celcelinaya waxay tahay ninkan hadda haddii lagu soo degdego garoonka, haddana berigu ninkan baxa, ninkan dadka Ilaahay cisbitaalka jiifiyu ka mid yahayo aanba dhaawac fiicnaan karinba, laakiin waa nin fida. Hadduu laakiin fid yahay ninkan jawaan gool waa dhalana. Bundesliga sanadkii soo dhaafay asoo dhaawacin badan buu isna goolintii qaaday. Marka Nkunku waxaa la sheegay ciyaarta inuu ciyaari doono, waana war u farxad badan buuri tababaraha Chelsea taageerayaashooda. Marka waa ka midda kale, Moises Caicedo ayaa toddobaadkan sharxay why uu Liverpool u diiday oo team weyna Chelsea team weynna uu doortay. Labada team waa laba team weyn, ma ogtahay? Maxaa kugu dhacay warniyow? Waa tii Klopp uu kaa carooday. Klopp wuxuu taqaanaa iga dhaaf yuri, balaa Ilaahay dhaaf sii yuri, dhaawac badan isaga iyo kii kale ani diiday buri, macnaha love you ma yiraahdaa ya labadaba Ilaah baa i dhaaf yuri, kuwa ka dhaawaclayaal weeyaan intay joogaan ma ciyaaran. Laakiin why baa la ku diiday Liverpool oo Chelsea ku dooratay? Wuxuu yidhi anigu waqti dheer baan Chelsea soo wada hadlaynay, Liverpool gadaal ka imaad yuri, macnaha Chelsea ma waqti dheer hadlaysa yuri. Marka Chelsea inaan maya dhaho way igu adkeed buri, maxaa yeelay waqti dheer bay, yani waqti dheer bay mataqaana aniga taageero ii muujinayeen, rabitaanka ii muujinayeen. Liverpool mar dambe ay soo wacday wuu leeyahay runtii, laakiin way kasoo dareen waa xilli aniga Chelsea aan rabay in aan u ciyaaro. Marka Liverpool aniga ma xumayn buuri, laakiin daacaddii sidii lay kala rabay ee lay daneynayay baan u kala doortay buuri, Chelsea muddo doon doonaysay. Laakiin still Chelsea waxaa la sheegay Cucurella iyo James iyo Robert Sanchez inay maqnaanayaan maalmahanba. Marka Chelsea waa koox wada cisbitaal wada jifta, goolhayu dhaawac weeyaan, Cucurella isna baryahan dhaawac weeyaan, Reece James waa ta dhaawac u dhaawacmay ilaa February ma soo socda, Chalobah isna weli miiskii buu saaran yahay baa la runtii dhaawaca, Chilwell sidoo kale miiskii buu saaran yahay, Wesley Fofana isna weli soo kabashadiisii buu ku jiraa. Xataa Ugochukwu, Ilaahay amarkiis, maxaa ii kharirinaysiin? Inta Ilaahay magac dhigay dad ma doonan wayseen, arrin idin karin magac ku maxaad rabtiin yaa ugu calaa iyo xaal asna waa ka anaa yeeraan ku yiri, inta yeeraan ku yiri markaa sheegay magaciisa waa iska kaftamaya yaa Ilaahay hore magac mushkil Maxamed war bro waa la soo galay. Maxamed Qadar adaan kula hadlaya, waree adiga Maxamed adaan kula hadlaya. Qadarow, waxaan kuu sheegayaa walaalow, hadda iska bax beerahaagii iska la ku laabo ee caagaagii qaado, beerahaaga falo, ama aqbal magacyadan ilmaha yoyoga hadda la dhalooyo, aqbal magacyada hadda maanta jira ilma yoyoga dhalooyo.
Ugjug waa lasiga baxsanaya macnaha. Marka ama waxaad tirahdaa beeriyan iska falana, aniga ilmahan hadda kadib makasii sheekay karo, anigana misqarari karo. Yaa magacyada qaar waaba ku qararinayaanba, naftay kaa qaadayaan. Ama saan ku qaado ama beeraga iska falo, waa kasoo tashanaya igu kaadiya. Maduuqa qudhiisa isna wuxuu jiifaa cisbitaal Lavio, laakiin tababar kusoo laabtay, balse weli inuu ciyaari karo arkay, laakiin kaaba ciyaarayo. Balse midda kale, Chelsea toddobaadkan Kendry Paez, waa Kendi Base oo wiilka iyagu usii gadana ayaa Stamford Bridge imaan doona ciyaarta maalinta beri. Wuxuu daawan doonaa ciyaarta Chelsea Sheffield. Cunug cunug maahan, Ecuador qatar uu ka yahay runtii, laakiin Chelsea ma imaan doono ilaa laga gaarayo June 2025, maadaama markaas uu noqonayo 18 sano jir. Ilmahan America in laacibiina la wada arkay. Marka haddii Yurub lagu soo wada fasaxo, Yurub cariiriyay noqonay, maadaama laacib halka ka soo baxan. Marka waxaa la yidhi cunug America ka imaanayo 18 sano jir Yurub ma soo geli karaa la yidhi. Macnaha haddii maanta la fasaxo, ilmo badan America Yurub dhan la keenaa. Marka waa wax macquul ahayn, jaamay ka dhigaya magaalka. Marka ninkan isbuucan London buu imaanaya baa le runtii. Waa kaa xataa tababarka waa la geenayaa. Goolhayihii PSG Sergio Rico ayaa garoomada kusoo laaban doona baa laleeyahay runtii toddobaadyada soo socda. Goolhayahan waa kii koomuhu galay. Wuxuu sheegay markuu koomaha galay, muddo bil uu kooma ku jiray, 20 kiilo inuu lumiyey. Ilaahay koomana ma geli karo, 20 rufay ka tiri ya. Marka ninka waa ninkii farda ka dhacay, bishii May buu farda ka dhacay, 26 maalmood uu kooma ku jiray. Hadda inuu dhawaan garoonka kusoo laabto rajeynaya. Dhakhaatiirta hadalkood inaan qaata baan filaya wuri. Reer biishii markaas aaday usoo dhaweeyey ninka markuu isbitaalka laga soo saarayay. Muddadaas wuxuu sheegay in kiilaad badan ay ka lumeen mar intuu koomuhu ku jiray. Marka Ilaahay caafimaadka noo siyaadiyo. Waxa weeyaan daldalankan iyo khusulkan waa inta caafimaadka la haysto taas. Marka Ilaahay siyaadadiisa nagu siiya, waa inaan shukrinaayo. Ya waa ka waar ninkii Kane ahaa, sideed caawin iyo 22 gool. Nin ka fiican seasonkan kubadda cagta ma ciyaar. Waa ninkii ugu horreysay 30 gool gaaray seasonkan baa leeyahay. Milan iyo waxaa la sheegay inay Barcelona weydiisanayso Lenglet inay January ka qaataan. Xataa waxay eegayaan Kowya ka Arsenal, Gabia, rag inay heshaan, inay helaan bay doonayaan. Hadda kan Lenglet tirahdo umaba ciyaaraba, Villa keed buu ka yahayo. Marka inay soo qaataan bay doonayaan. Waa ka xilli Frankfurt still ku dhowdahay Donny van de Beek. Xataa Girona baa rabtay, laakiin waa qaadan kara baa leeyahay runtii. Mario wuxuu xushay inta uu tababaraha waayihiisa ciyaartoy ugu fiicnaa uu tababar usoo noqday. 2 sano Chelsea soo joogay, laba mar oo kala duwan Chelsea soo joogay. Ronaldo kaloo xushay guud ahaan, laakiin waxaa lagu qabsaday ragga qaar uu ka tagay. Asaga intuu tababar soo ah ciyaartoy badan buu soo maamulay, laakiin wuxuu yiri 11-kan baa ahaa 11-kii ugu fiicnaa tababaraan usoo noqday. Waa Hazard, Drogba, Ronaldo, Ozil, Makelele, Lampard, Gallas, Carvalho, Thierry, Wateri, Zanetti iyo Jack. Dad badan marka waxay yidhahdeen runtii, yaa way aad u dooro weysay Obi Mikel iyo Essien? Abi Jose waa kula soo shaqeyn beriga Chelsea labadaasu. Sidoo kale dad qaar waxay yidhahdeen, ma kugu raacsana Mourinho, ma Ashley Cole ba waxaad ka dooranaysaa bay yidhahdeen Gallas. Qaar bay yidhahdeen muwaalanta adiga ya waa ka hadda Roma ku dambeeyo, adigu halkaas isaga rafaadsan yahayo. Maxaa Roma sacadan geynaa? Ma Roma adduunyo ka dhaqi karaa oo ciyaartoy badan aan soo gadan karin, dhaqaalo badan ahayn? Laakiin seasonka saddexaad uu joogo maruu Conference u qaaday liiga. Nabadgelyo.